Sida aad noo soo dhoweyseen ood noo garab istaagteen ood noo tusteen walaalnimo iyo wadaninimo iyo isbeddelka dowlad goboleedka Galmudug siday hoggaan cusub u yeelan lahayd. Walaalayaal, wakhtiga waxaa leeyahay waa la koobahayaa. Qaybta aan ku leeyahay ka dhaqan ahaan waftigii la socday madaxweynaha, odayaashii dhaqankan anigu halkan u soo istaagay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa leeyahay godkiiyo guriga waa la isgeeyaa. Sida aad noo soo dhoweyseen baan idinkaga mahadcelinaynaa. Mahadcelin bayna caawa gobashaanu ku salaysan tahay. Dhammaan ehlu sharafka isugu yimid xafladdan sida quruxda badan loo soo agaasimay, oo ay ugu horeeyaan musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan iyo Cabdikariin Axmed Xasan oo asaguna ah guddoomiyaha guddiga doorashada, iyo xildhibaanada labada gole ee dowladda federaalka ah, xildhibaanada dowladda Galmudug, dhammaan madaxda kale oo saraakiil iyo siyaasiyiin, salaadiinta magacyadooda kala duwan, aqoon-yahanada, dhallinyarada, gabdhaha sharafta leh, bahda saxaafadda, dhammaan hoteelka Mudug Balaasa oo runtii asaguna caawa ay sharaf weyn noo tahay meesha quruxda badan oo ay sameeyeen oo caawa intanoo bulshada isugu timid. Intii aan magacaabo, intaan hilmaamay iila mid ah. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala, nimcooyin badan oo nimcatul islaam, nimcatul iimaan ay ugu weyn tahay, oo annagu aanan awood ku keensan oo ummad badani aysan helin, Ilaahayna siiyey baan u mahad celinaynaa. Caawana noo oggolaaday ama noo suuro geliyey si aan danahayaga uga hadalno inaan halkaan isugu nimaadno. Ilaahay baa mar hore iyo mar dambaba mahad iska leh. Waxaan kaloo mahad celinayaa magaalada Gaalkacyo oo runtii anoo ku hadlaaya dhaqanka waftigii ka yimid magaalada Muqdisho oo madaxweynaha la socday, dhammaan daafaha caalamka ummaddii isaga timid oo ku kulantay magaalada Muqdisho. Waftiga anoo la socday, dhaqankii la socday afkooda ku hadlahaya, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa sidii quruxda badnayd oo taariikhiga ahayd oo naloogu soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolka Mudug Gaalkacayo ayaan ka mahad celinaynaa. Mahadcelin bay gogoshaanu marka hore ku salaysan tahay sida mugga iyo miisaanka leh oo taariikhda leh oo walaalnimada leh oo naloogu soo dhoweeyey maalintii Jimcada ahayd, ilaa haddana nalagu haya gacan walaaltinimo, gacan wadaninimo, gacan walaalnimo oo sharaf badan ayaan ka mahad celinaynaa caawa gogoshaanu ku salaysan tahay. Waxaan kaloo codsanaynaa walaalayaal Liibaan Axmed Xasan oo u soo istaagay, annaguna aan la garannay inuu hoggaamiyo dowlad goboleedka Galmudug xilliga isbeddelka ah. Waxaan ka codsanaynaa 11-ka qabiil ama beelood oo Galmudug ay ka kooban tahay inaad nala qaadaan oo nala dhistaan baan ka codsanaynaa. Waxaan kaloo codsanaynaa oo maanta nasiib u yeelateen guddoomiyihii gobolka ama guddoomiyihii doorashada Cabdikariin Axmed Xasan oo asaguna jooga, si qofkaad doorataan idinkoo aad rabtaan aad u doorataan inaad ka qayb qaadataan oo aad qaadataan kaarka doorashada. Dhammaan gobolka maamul goboleedka Galmudug iyo gaar ahaan magaalada hadda aan joogno oo gobolka Mudug oo uu joogo guddoomiyihii, ayadan waxaan codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan si cidda aad rabtaan u doorataan. Walaalayaal, waxaan ku jeer iyo inaan la soobi karin kaga mahad celinaynaa gogoshana caawa ay ku salaysan tahay sida aad noo soo dhoweyseen ood noo garab istaagteen ood noo tusteen walaalnimo iyo wadaninimo iyo isbeddelka dowlad goboleedka Galmudug siday hoggaan cusub u yeelan lahayd. Walaalayaal, wakhtiga waxaa leeyahay waa la koobahayaa. Qaybta aan ku leeyahay ka dhaqan ahaan waftigii la socday madaxweynaha, odayaashii dhaqankan anigu halkan u soo istaagay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa leeyahay godkiiyo guriga waa la isgeeyaa. Sida aad noo soo dhoweyseen baan idinkaga mahad celinaynaa. Mahadcelin bayna caawa gobashaanu ku salaysan tahay iyo codsi inaad qaataan gaarka doorashada si cidda aad rabtaan u doorataan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.